Runtii intii taliyaha qaybtan cusub la keenay gobolka, shaqada bliisku aad bay u xoogeysatay, si wanaagsanna way wadaan hawsha. Waxaanu markaa ka codsanayaa taliyaha ciidanka biliiska inuu dee wixii ay u baahan yihiin ciidanka biliisku had iyo gooraalo uu dhaga nuglaado. Xad dheer baanu ciidankani ku ayay yaalaan, arrimo fara badan baa ka soo gala mar walba, howlo badan baa ka haysta. Markaa waxaanu leenahay taliyaha ciidanka waxaanu ku bogaadinaynaa inuu u dhagaluglaado ciidankan biliiska jooga gobolka Hawd, oo wixii taakuleyna uu u hayo uu heli karayo hagar la-aan uu mar walba waxaan ku uri uu la garab taagnaato, hadday gaadiid noqoto iyo hadday shidaal noqoto iyo hadday baahi kale noqotoba. Markaa runtii barasaabka gobolka, maxkamadda gobolka, annagoo xabsigii dee gobolkaa inta iyaduba gacmahaanu saysanaa, waanu isku xidhanay. Runtii aad baanu wada shaqaynaa ilaa maayarka degmada. Markaa waxaanu leenahay idina dee madaxdeedii aanu naga sarraysa, wixii aanu idinka baahnay idina magaranaysaa noo nala garab taagnaada. Howluhu way iska fara badan yihiin, xitaa tii militarigu ahayn lahayo gobolka ka hayn lahaa baan anagu qacad ayaanu haynaa, oo dee ciidanka lama joogo, annaga iyo bilayskunbaa joognaa. Haddii dee naloo keeni karayo ciidan militariyana waan u baahanay oo na soo xoojiya. Marka intaasaan kaga baxaya anigu.
Bismi illahi raxmaan raxiim.